Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Shiikh. Waxaan iskugu soo baxnay banaanbax weyn aanu ku taageerayno dooda baarlamaanka Ingiriiska ay maxay ahayd qadiyadda Somaliland u soo bandhigeen. Somaliland waa dal maxay ahayd 31 sano jirta. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Gavin Wilson oo maxay ahayd u soo bandhigay dalka UK maxay ahayd qadiyadda Somaliland.
Muwaadin Sheekh degan waxaan u sheegayaa, Farmaajo, dalkanu maaha qoobadaad ku jirtid oo kale ee 20-ka dubaabadood iyo 20-ka beebee ku ilaaliyaan. Annaga cidinama ilaaliso, Ilaahay baana ilaaliya, waanana Ilaahay baanana ictiraafay. Ictiraafna nooma haysid adigu.
Somaliland way tashatay, way israacday. Somaliland ma soo laabanayso, tagtay, maca salaama. Farmaajoy, isha ka jeedi, isha ka jeedi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Basha Cabdilaahi oo ka tirsan Sheekh Modern School. Maanta shucuurtada lama soo koobi kara, aad iyo aad baan u faraxsanahay. 31 sano ayaan bilaa xorriyadnahay. Sanadkan ay dhimayso bisha shanaad marka lagu daro, insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ictiraaf ka helno Somaliland guul.
Siiye bilaadanama siin. Waxaanu ka baryaynaa inaanu jaar walaalaa noqonno oo aanan waxba isku geysan ayaanu jecellahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Leyla Cabdilaahi Cali Ciise oo ka tirsan iskuulka Sheekh Modern School. Halkan waxaan maanta isugu soo baxnay farxad, farxaddaas Ilaahay aynu ugu wado. Waxaan rajaynaynaa inuu ictiraaf degdega ayaanu rajaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Farxaddaas ha sii waarta leeyahay reer Somaliland.
Tii xorriyaddaa timi iyo leyl la soo diraye, SNM baa dalkii hantiyey faqash ku duubnayde. Duruufihii la soo maray iyo wixii dayacna soo gaadhay, dulcad iyo daroor iyo wixii dibad la soo meeray, joqontii ay lowday iyo nimaan wuxuu dahsoonayne, afartaa sidii daad rogmaday ma iska dabageeyey. Duqeenii Hadraawa ay baray caynka loo degee, mid kalena waa maasiday dihatee laabtaydu.
Horta waa kitaabkiiyo sunnaha kaynu leennahay, waa kulanka Somaliland kaynu leennahay, waa calanka tawxiidka sida kaynu leennahay. Intay dawladdani kooban tahay bayna kaafiday. Mid weliba kursiga loo egmaday way ku filan yihiin. Dalkan aayadaha kawnigii way ku badan yihiin. Kadabaa Allahayo wadaan kuu xamdiyayaay, kadabaa Allahayo wadaan kuu xamdiyayaay. Intaasi waa intaa, laakiin shalow baan ku ridayaa. Anugu 60-kii baan joogay. Waxaannu lahayn shanta NFD waa dhulkayga oo anaa u dhashoo ku dhaarta. Ninkii u dhintaa, ninkii inaanu dhintaan ku dhaartay haddaan dhaqso looga guurin. Markaynu tagnayna waxaan idhi, Jabuuti ay u adag tahay Jamhuuriyadda, annagay jibbadii cagahana jartay. Adigu janno gaaban baad ku jirtaa, jiidhkaa Faransiis kala joog. Waxaan idhi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan leeyahay hayaankii hilinkii sitiinkii la maray hooda ma lahayne, hilinkii sitiinkii la maray hooda ma lahayne, hayaankii khaldamay Maxamedow hibasho weyn reeb. Waa lagu hungoobayee shantii maynu soo helin habada kuwii loogu.